Baahida gobollada aaday u badan tahay. Waxayna u baahan yihiin in oo baahi kasta oo kubadda cagta ku saabsan ayaa ka maqan. Hadda waxay joogaan meel bilow ah ay joogaan, bilowgaas oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu kala shaqeeyay, oo ah in xafiis loo furo, loo qaalabeeyo, bil kastana running cost la siiyo. Waa bilow ay joogaan oo xiriirka cidna kuma kaalmayso, taas asagaa bixiya. Waxaa ka mid ah oo hadda xiriirka uu qabanaya ay ka mid tahay in horyaalka markay bilaabayaan inaan kooxyo dhan u qalabeyno, garsoorkii loo qalabeeyo, isla markaasna running cost aan ka bixino ku aadan horyaalka qaybo ka mid inaan ka bixino. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oo waxyaabaha u qabanayna aan ka mid tahay hadda in seminaaradii loo qaban jiray dib loo soo celiyo, ayadoo garsoor loo soo saarayo ayagoo ku filan cayaarada u maamula, in macalimiintoodii loo tababaro kooxaha, in dadkii ka shaqeynaya maamulka kubadda cagta laftooda xirfadday ka shaqeynayaan la tababaro. Tababarada marka kala duwanna waxyaabaha la qabanaya hadda ka mid tahay, oo sida hadda kuu sheegaba assessmentigaa soo dhammaaday, baahiyadooda waa la arkay. Marka baahiyadii siday muhiim u kala yihiin ayaa xiriirku hadda uu qabanaya, oo hadda aan ka bilaaban in xafiis loo wada furo. Maantay maamul goboleed aan xafiis lahayn oosan xiriirka u furin ma jiro. Maamul goboleed aan hadda wuxuu xafiiska oo bishii ku maamulan lahaa aan la siina ma jiro. Hadda waxaa socotay diiwaangelintii horyaaladooda ay wadaan. Hal maamul goboleed hadda horyaaladii horyaalkii sanadka labaad qabtoo dhammaystiray waa Jubbaland, kuwa kalena hadda way ku jiraan. Marka waxqabadyada hadda aan isleenahay dhaqsaa loogu qabanayaa, waxna ayay ku xiran yihiin, waxna anaga nagu xiran yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin in oo baahidooda kuma wada filnaan doono xiriirku, laakiin xiriirku had walba sida wax u kala daran yihiin ay u qabanayaan, sababta dalkii oo dhan aan sugaya. Maamul goboleedyada ilaa waxay sii marayaan shan ay sii marayaan, kooxihii waa noo dheer yihiin, laakiin waa wax u baahan caawinaad oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo caawinaad kaloo sponsor ah ama mid dowladeedba inay helaan. Waxaan abuurnay hab ama system abuurnay oo ciyaartooyda lagu diiwaangeliyo oo online ah aan abuurnay, una gaara xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u gaara, laguna diiwaangelinaya dhammaan ciyaartooyda kubadda cagta Soomaaliyeed meel kasta ay dalka ka joogaan iyo heer kasta ay yihiin. 2020-ka marka waxaan u soconna waxay tahay in maamul goboleed kasta xafiiskiisa uu wax ka diiwaan gashto, ninkii diiwaangelina xarunta xiriirka ay la socon karto, ay arki karto, uuna jiri doonin ciyaartooy ka soo taga, maxaa la yihahdaa, cayaaraha ka dheela Puntland oo kaleeto inuu inta iska taga uusan Xamar imaan karin, hadduu yimaadana la ogaan karo, haddii mid Kismaayo jooga oo Baydhaba taga la ogaan karo. Waa waxa 2020-ka aan soo wadno. Waxaana systemkan u abuurnay in cayaartooy kasta oo Soomaaliyeed eeba kubadba ciyaaro nooc kasta ay tahay in laga hayo warbixin meesha uu kasoo bilaabay iyo meesha uu ka tirsan yahay iyo meesha rabo inuu aadaba, in cayaartooy kastoo Soomaaliyeed taariikh laga hayo, dhaqdhaqaaqiisana lala socdo, isla markaasna koox kastana loo xaq dhowro cayaartooyda ay haysato loo ilaaliyo, haddii maamul goboleed ay ka tirsan tahay iyo haddii kuwa qaranka ay yihiin intaba lagu waardiyin karo. Taas waa midda 2020-ka imaan doonta, laakiin haddaba dhammaystiran oo gabagaba.